Afrikaantaas inaan ka guuleysanayno oo koobkaas anigoo nool daqraa kasoo dhabaxsi doono, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa guul muhiim ka gaaray dhigiisa Ethiopia isreebka tartanka qaaradda Afrika ee AFCON da'yartiisa 17 jirada ee bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.
Dowladda iyo xiriirka iyo cid kasta oo Soomaaliyana waxaan u baaqaynaa in la taageero, loo muujiyo taageero wiilasheenna. Waxaanan rajaynaynaa, haddii Ilah yidhaahdo, inay guulo keenaan sida horeba u keeni jireen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay wasaaraddan, wasiirkana u hambalaynaynaa dadaalka iyo firfircoonida uu noola yimiday iyo suu dadka u dhiirigelinayo. Asiga ayaa sagootiyey wasaaradda, safaaradda kala hadlay.
Xidigaha xulka 17 jirada ayaa soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan, waxaana qaybtii koowaad gool aad u xirfadeysan u dhaliyay xulka qaranka Soomaaliya laacibka kooxda Elman Cabdixaafid, wuxuuna goolkan qabsaday baraha bulshada, iyadoo si weyn ay usoo dhaweeyeen bandhigiisa dhammaan taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliyeed ee Ocean Star. Kadib guusha xulka qaranka Soomaaliya uu ka gaaray dhigiisa Ethiopia, waxaa fariin dhiirigelina ciyaartooyda xulka qaranka u diray madaxda sare ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, madax ka tirsan dowladda, ciyaartooydii hore ee dalka, taageerayaasha xulka qaranka, falanqeeyaasha ciyaaraha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo kaga mahadceliyey guushan taariikhiga ay ka gaareen xulka Ethiopia. Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, ayaa u mahadceliyey xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada, isagoo sheegay inay u qalmeen guushan ay ka gaareen xulka Ethiopia. Musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje, ayaa sheegay in xulka qaranka daa'irta iyo macalinkooda Nuur Amiin ay u qalmeen guushan.
100% waxaa hubaa dadkaas Afrikaantaas inaan ka guuleysanayno oo koobkaas anigoo nool daqraa kasoo dhabaxsi doono, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Si guud baraha bulshada ayaa fariimo dhiirigelin ah loo diray laacibka goolka u dhaliyay xulka qaranka Soomaaliya ee ka tirsan naadiga Elman Cabdixaafid, waxaana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdulaahi Shuxuun Axmed, uu sheegay in xulka qaranka daa'irta ay ka go'an tahay inay gaaraan meel aad u wanaagsan.
Insha Allah, marka waxaan Ilaahay ugu baryaya, haddii Alla qadaro, inay noqdaan dadkii guul iyo horumar ku hogaamin lahaa qaranka Soomaaliyeed noociisa kala duwan, haddii Alla kan ha noqdo ama kuwa dambe markaas ay tiigsan doonaan, insha Allah. Shakhsiyanna waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay in macallimiinta Soomaaliyeed kulleyba in la tayeeyo, hore loo qaado, kor loo qaado, kadibna ay noqdaan dad wax noqon kara, haddii Alla qadaro.
Si kastaba, xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku jira gruupka A, waxaana ku heliya wadamada Tanzania iyo Ethiopia, waxaana ciyaarta labaad uu xulka la leeyahay dhigiisa Tanzania oo 4 sano ka hor xulka qaranka Soomaaliya ka qaaday koobka daa'irta bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.